Nin yar baan ahaa, sida ii sheegtay hooyadii, Alla u naxariistee. Markaa malcaam quraan baa laygu daray. Markaa waxaan iska ahaa nin dagaal badan. Marka caruurtii baan xoogaa adugu yaro gaadhsiiyey dagaal iyo wax. Marka macalinkii baa yidhi, "Nin shabeel baad ii keentay," uri yar. Marka halkaasuu iiga baxay magaca.
Oo halka kubadda cagta ma ahaynba?
Magaca kubadda cagta. Markaa hooyaa tiri, ninkaan naanaystaa lama idhaahday, waxaa la odhan jiray bay tiri markaa Shabeel. Dabeetana anigoo yarba kubaddii soo galay, magaciina aan wato, saasuu ku caan baxay. Laakiin kolley shabeelku waa iska yaro cadho badan yahay. Markaana nin cadho badan baan ahaa, yaro dagaal badan, walow imika aan aad isku ilaaliyo.
Wey, kolley waxaa tahay ciyaartoy ka caan ah caasimadda Somaliland guud ahaanba. Bal haddana eegno iyadana taariikhda kubadda cagta.
Anu xaafadda Goljanno runtii weliba shacabkaan uga horreeyey ayaan kusoo barbaaray, laakiin siideydii oo ayaan ku qaatay koox la yidhaha Patrol oo Goljanno ka dhisnaan jirtay, oo nin Farxaan la yidhaha iyo Farxaan Qayuur, Abi Cabdillaahi Umar, Cabdikhaaliq la yidhaha, nin Xamse Cabiid la yidhaha, nin Diyaaro la yidhaha, nimankaasaa ka mid ahaa. Biideydina waxaan ku qaatay, waxaana la odhan jiray tababarahayga naloogu magac daro ilmo Faysal Dheer baa nala odhan jiray. Marka macalinkayga Faysal Dheer, kooxda la odhan jiray Faysal Dheerna halkan aan ka salaamaya macalinkii. Kooxdaydii aadina koox Nafta la yidhaha baan ku qaatay. 2002diina waxaa laga xulay inaan ka mid noqdo ciyaartoyga u ciyaarayay gobolka Maroodi Jeex. 2003diina booliska lay qaatay. Taariikhdeeda kooban ciyaaruna.
Wey, magaca Shabeel siduu isaga kugu baxay?
Runtii nin yar baan ahaa, sida ii sheegtay hooyadii, Alla u naxariistee. Markaa malcaam quraan baa laygu daray. Markaa waxaan iska ahaa nin dagaal badan. Marka caruurtii baan xoogaa adugu yaro gaadhsiiyey dagaal iyo wax. Marka macalinkii baa yidhi, "Nin shabeel baad ii keentay," uri yar. Marka halkaasuu iiga baxay magaca.
Oo halka kubadda cagta ma ahaynba?
Magaca kubadda cagta.
Sidii uu magacaasi caan ku noqday?
Wuxuu caan ku noqday runtii magac kaloo halkan aanan ka sheegin baa la ii bixiyey. Marka hooyaa tiri, ninkaan naanaystaa lama idhaahday, waxaa la odhan jiray bay tiri markaa Shabeel. Dabeetana anigoo yarba kubaddii soo galay, magaciina aan wato, saasuu ku caan baxay. Laakiin kolley shabeelku waa iska yaro cadho badan yahay. Markaana nin cadho badan baan ahaa, yaro dagaal badan, walow imika aan aad isku ilaaliyo. Marka saasuu caan ku noqdayna.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.